Mas-uuliyiin sare uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Sida warbixinta warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa ku soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax magaalada Boosaaso, waxayna kaga hortageen kontaroolka koonfureed ee laga soo gala magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa waxaa socdaalkan ku helinayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Yaasiin Saalax iyo mas-uuliyiin kale. Cabdisamed Maxamed Gallan, gudoomiyaha gobolka Bari, oo ugu horeyn la hadlay saxaafadda, ayaa ku soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaannu maantay aanu ku soo dhoweynayno gobolka Bari, caasimadiisa magaalada Boosaaso, wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda, wafdigaasoo ka koobnaa wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimayaal wasaaradaha ka tirsan iyo saraakiil ciidamada qaybahooda kala duwan ka tirsan. Aad baanu ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan, booqashadoodii ugu horreysayna ay ka bilaabaan gobolka Bari. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolka, waxaanu leenahay kusoo dhowaada deegaanka ballaaran ee aad timaadeen.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa dhankooda si isku mid ah uga mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaasoba sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaantii aad nagu soo dhoweyseen gobolka Bari kontaroolkiisa ugu horeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu shaqo fiican wada qabanno. Shaqo gaaban baan u nimi, shaqo fiican baan rajeynayaa inaynu wada qabanno. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen aniga iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mahad ballaaran baan idin celinaya. Insha Allahna waa isla joognaa usbuucyada soo socda.
Waxaanu ka mahad celinaynaa sida fiican ee nala ku soo dhoweeyey magaaladan Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari, iyagoo halkan nala joogaan mas-uuliyiintii gobolka dowladda wakiilka uga ahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha gobolka Bari.
Wafdigan uu horkacay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boosaaso, waxayna ugu horreyn booqdeen dekadda weyn ee magaalada Boosaaso, waxayna u kuurgaleen dhaqdhaqaaqa dekadda oo xilligan laga dareemayay mashquul aad u fara badan oo dhanka ganacsiga, waxayna sidoo kale kormeereen kastanka wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku leedahay dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland oo mar kale kula hadlay warfidiyeenka gudaha dekadda ayaa uga warbixiyay ujeedka socdaalkoodan ay maanta ku yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ujeeddadayadu waxay ahayd inaanu aragno ganacsatada, la tashanno wixii markaa aanu isleenahay waa kala qaban kartaan dhinaca ganacsiga wasaarad ahaan, haddii caqabada jiraan inaanu iswaraysi isugu nimaadno, fadhi yeelano. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa degan iyana rugtii ganacsiga oo qeyb aada u muhiima oo ka qayb qaadata dhinaca dhaqaalaha waddanka. Taa ayaanu u nimi. Waxaanu rajaynaynaa in aanu isku dayno intii awoodayada ah, annagoo ka duulayna siyaasadda cusub ee dowladda Puntland ee maanta dhalatay, in aanu qaadno tallaabooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ah waddanka, ganacsatada aanu wada tashanno, dhiirigelin ganacsi la sameeyo, bal assessment la qaado, maxaa Puntland dhinaceeda ganacsiga maxaa ka xun, maxaa inoo saxan. Waa taata aanu u nimi.
Waa socdaalkii ugu horreeyey wasiiradan ay ku yimaadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari tan iyo xilliguu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.